Wadnaha doofaarka qofka bini'aadamka ma ku shaqayn karaa? Waa waxa ugu badan ee laiska weydiiyey baraha bulshada, islamarkaana dad badan ay waqtigan hadlayaan. Su-aashaas ayaan rabnaa inaan kaga jawaabno muuqaalkan. Waxay dhaheen waaxda daraasaadka ee caafimaadka ee waddanka Mareykanka, waa markii labaad oo arrintan la sameynayo tan iyo 2022-kii. Waxay sidoo kale warbixintooda ku dareen in ka badan 113,000 oo dad ah inay wadna xanuun ay ka cabanayaan. Waxay sidoo kale dhaheen waaxda caafimaadka ee Mareykanka in ka badan 3455 qofood ayaa hadda diyaar u ah in wadnaha doofaarka loo geliyo. Warbixinta sidoo kale waxaa lagu soo daray in ka badan 17 qofood ee maalin walba ay wadna xanuun u geeriyoodaan. Haddaba muuqaalkan ayaan kaga hadli doonaa. Kahor intaan muuqaalkeena gudagelin, saaxiib, aan ka codsado inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso si dad badan uu gaaro. Waa markii labaad ee la sameynayo qalliinka la xiriira in qof bini'aadam ah la geliyo wadnaha doofaarka, waxaana arrintan ay dhacday sanadii 2022. Qoladii hore u sameysay qalliinkan ay ku guuleysatay ayaana mar kale qalliinkan sameeyey. Ninka lagu magacaabo Lawrence Vakute oo 58 jir ah ayaa ah bukaankii labaad ee lagu sameeyey in wadnihiisa la bedelo ee midka doofaarka ah lagu xiro, kadib markii wadnihiisa caadiga ah uu howlgab noqday ama uu shaqayn waayey. Waaxda caafimaadka ee gacanta ninkan ku haysa waxay sheegeen in hadda xaaladiisa ay tahay mid caadi ah, islamarkaana aysan jirin wax qalab ah ee asaga ku rakiban ee ka caawiya in wadnihiisa uu shaqeeyo. Wadnaha doofaarka ayaa la sheegay in uu qaab eg yahay midka bini'aadamka, sidoo kalena ay iska leeyihiin waxyaabo badan oo la xiriira xibnaha iyo sidoo kale xididada halka ay maraan iyo cabir ahaan inta uu wadnaha uu yahay. Si kastaba, David Bennett ayaa ah ninkii ugu horreeyey ee qalliinkan lagu sameeyey, markaas oo wadnihiisa la bixiyey, wadnaha doofaarkan lagu bedelay. Bishii January ee sanadii 2022 aynu soo dhaafnay ayaana qalliinkaas la sameeyey, balse 2 bilood kadib, nasiib darro, Mister David wuu geeriyooday. Ninkan ayaase ah qofka labaad ee dunida ee lagu sameeyey qalliin dhanka wadnaha ah, islamarkaana kiise laga saaray, midka doofaarkana lagu bedelay. Sidoo kale, waaxda daraasaadka ee Mareykanka ayaa soo saartay in ka badan 130,000 oo dad ah inay dareemayaan wadna xanuun. Waxay sidoo kale dhaheen 3554 qofood ayaa u taagan hadda in wadnaha doofaarka loo geliyo. Warbixinta waxaa lasii daba dhigay 17 qofood in maalin walba ay u geeriyoodaan cudurka wadna xanuunka. Waaxda caafimaadka ee Mareykanka waxuu qorshaheedu uu yahay in wixii waqtiga ka dambeeya lasii tijaabiyo in wadnaha doofaarka iyo bini'aadamka ay kusii shaqayn karaan, laakiin 3000 ee dad ee hadda ballansan in wadnaha doofaarka loo geliyo ayaa la arki doonaa haddii bini'aadamku ay ku shaqayn karaan wadnaha doofaarka. Haddii aadna la joogtay ilaa dhammaadka, waan kuu mahadcelinayaa, balse aan kaa codsado mar kale inaad page-ka like iyo follow dhahdo, muuqaalkana share gareyso. Wixii aragti ana aad qabtay ee ku aadan wadnaha doofaarka in bini'aadamka ay kusii shaqayn karaan inaad qayb commentiga nula wadaagto. Guud ahaan, saaxiib yaal, muuqaalkiina waanaga intaa, balse aan u mahadceliyo saaxiibkii Qalaf oo muuqaalka iga caawiyey. Tan iyo muuqaalka muuqaalkiisa, nabadgelyo.